Iyo wasiiradiisa madaxweynaha noo yeeray laba beelood oo walaala ah oo waayahan xoogaa dagaalii ka socday oo baa jiray. Shirkaasi meel fiican buu marahayaa. Maanta ku 3 maalmood buu socday. Waxyaalihii oo ka dhacay, waxyaalihii looga hadlay dhammaantood heshiis baa laga gaaray. Waa horudhac. Hadda waxaan ka hadlahayaa dukumiintigoodii iyo qorshahoodii iyo wadahadalkoodii. Waxaa loo soo gudbinayaa, waxaa loo soo bandhigahayaa beelaha, dadkaa loo soo bandhigahayaa. Ee aad buuna shirkaasi annaga noo maaragtay baan aad baan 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 uga baan buu nooga farxiyey. Waanan meel fiicanna waa marahayaa. Waxaan ka rajaynaynaa inay ka soo baxaan wax fiican oo midho dhala. Dadkii maalinba heer bay soo joogtay. Maantayto dawlad, madaxweyne iyo wasiir iyo agaasime iyo labadaa beelood dadkii ka dhashay oo ku jiray dawladda iyo dawladda uma ay kala maqnaa. Culimaadudiinkoodii baa yimid, odayaashoodii dhaqankaa yimid. Waxaan rajaynaynaa wax fiican inay ka soo baxaan oo midho dhala.
Magacaygu waa Daahir Macalin Faarax Xareed. Waxaan ka mid ahaa odayaashii beelaha Wagardhac iyo Sacad oo dowladda Galmudug ay isugu keentay oo gobolka Dhuusamareeb, inta badanna ay dhibta badan ee ka dhex jirtay. Shirka hadda wuxuu marayaa meel wanaagsan. Wuxuu marayaa inaan wada hadallay oo labadii beelood ayagoo isku madax bannaan, dowladduna ay dhegaysanayso, ay wada hadleen, inay qodobadii qayb ku heshiiyeen, qaybna ay dib u dhigteen. Qaybaha hadda aan ku heshiinnay waxaa ka mid ah xabad joojin in la sameeyo muddo 3 bilood ah, lana cayimi doono oo dukumiinti ugu soo saari doono meelaha xabad joojinta la sameeyo ciidammadu ay kala joogi doonaan oo cidwalba lagu ogaan doono la samayn doono. Waxaa kale oo meeshaa ka jira inaan samayn doonno marka nuqulkaasi soo baxo ciidamo Galmudug iyo laba odayaasha dhaqanka iyo oo u dhexeeya labada beelood inay ka shaqayn doonaan xuduudda lagu ballamo, inaan cidina soo gaarin lagu ballamo inay ka shaqayn doonaan. Haddii intaa la saxiixana, haddii Alla idmo, ay iman doonto ciqaab ka dambaysa ciddii jibisa xabad joojintaas ay ka soo bixi. Shirkan wuxuu kaga badanayaa shirarkii hore. Waxaan ku hadlayno waa wax annaga labadanada beelood wax naloo yeedhiyey ma aha. Waa waxaan intaan annagu ku wada hadallay, wixii hadda anna aan isla afgarannay, waxa dambana aan ka ballansannahay oo ah dhulkii iyo dhiiggii dhacahayay aan dib kaga ballannay. Waxaanan keeni doonnaa muddada dambe aan isugu imaan doonno dhulka iyo dhiigga in sharciga islaamka aan u bandhigi doonno iyo inaan caqli saliima u bandhigi doonno, taana dib bay noo jirtaa. Waxaan ugu baaqahayaa dhib waa soo aragnay, in badan buu soo socday. Ilaahayo waxaan weyddiisanaynaa Ilaahay inuu dhibta naga dembiyo. Waxaan ugu baaqahayaa inay Ilaahay ka baqaan, ay tixgeliyaan dadkooda odayaasha cuqaasha ah oo samaha wada, inay tixgeliyaan, ay kagana dambeeyaan, maadaama ay wax dan oo gaar ay ku leeyihiin oo wanaagan uusan jirinin, inay kaga dambeeyaan caqliga saliimka iyo wanaagga ay rabaan. Intaasaan ugu baaqahaya.